Testosteronka waa mid ka mid ah hormoonada ragga. Haweenku xitaa way leeyihiin, balse aad ayuu ugu yaryahay, wuxuuna door muhiima ka ciyaaraa kicinta dareenka iyo horumarinta galmada, kicinta soo saarka shahwada. Wuxuu kaloo ka qayb qaataa sii wadida galmada. Wuxuu kaloo gacan ka geystaa dhisidda murqaha iyo cufnaanta lafaha. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa ku garan kartaa inay kugu yar yihiin ama uu kugu yaryahay hormoonka testosteronka? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mid ah calaamadaha aad ku garan kartid in hormoonkaas uu kugu yaryahay. Qodobka ugu horeeyo, hamiga galmadoo yaraada. Maxaa yeele hormoonka testosteronka wuxuu door muhiima ka ciyaaraa dareenka xilliga galmada. Waxaa laga yaabaa ama dabiici ah qofka haddii uu sii weynaado ama da uu noqdo inay isku arko ama isku arkaan hamiyare, balse dadka uu ku yaryahay hormoonka testosteronka iyagoo da-daan gaarin ayay waxay isku arkaan hamiyare aad u daran. Sidoo kale haddii uu hoos u dhac ku yimaado hormoonka ragnimada ama testosteronka, qofku wuxuu isku arki karaa ama isku arkayaa awood la-aan xilliga galmada ama xubintii aan shaqaynin, gebi ahaanba xubintii aan shaqaynin. Haddii uu hoos u dhac ku yimaado hormoonka testosteronka, qofku wuxuu isku arki karaa timahoo daata amaba gurma. Maxaa yeele hormoonka testosteronka wuxuu door muhiim ka ciyaaraa soo saaridda timaha. Sidaas daraaddeed haddii hoos u dhac ku yimaado hormoonka, qofku wuxuu isku arki karaa inay timihii ka gurmaan amabay ka daataan. Haddii hormoonka oo hoos u dhac ku yimaado, qofku wuxuu isku arki karaa daal, niijab, cadho badan, xitaa haddii uu qofka wax badan hurdo ama aanan waxba qabanin maalintii oo dhan. Qodobka shanaad, sidoo kale haddii hormoonka testosteronka oo hoos u dhac ku yimaado, qofku wuxuu isku arki karaa inay aad u yaraadaan cufka murqaha ama inay murqihii ay yaryaraadaan. Haddii hormoonka testosteron oo hoos u dhac ku yimaado, qofku waxaa lagu arki karaa inay naasuhiisu weynaadaan ama baruur yeeshaan, ay u muuq ekaadaan sida naasaha dumarka oo kale. Ciladan waxaa loo yaqaanaa gynecomastia. Haddaba haddii aad leedahay qaar ka mid ah calaamadaha aan soo sheegay, waxaan kugula talin lahaa inaad qaadatid Middle Hub Infinity Male. Waxay aad kaaga caawinaysaa ama yareynaysaa guud ahaan ciladihii ama calaamadihii aan soo sheegay. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr jeer daawooyin hore u qaadatay oo weli wax aadan isbeddel aadan isku arkin.
Sidoo kale dawadan waxay si dabiici ah u kordhisaa hormoonka raganimada ama testosterone. Waxay kordhisaa inaad waqti badan sii wado galmada. Waxay kaa caawinaysaa dhisidda iyo cufnaanta murqaha jirka. Waxay kordhisaa awoodda ama hamiga galmada. Waxay kaloo wax ka beddeshaa jawiga iyo farxadda xilliga gogasha. Waxay kaloo sare u qaadaa kalsoonida nafeed ee xilliga gogasha.
Dawadan waxaa ku jira maadooyin badan oo dabiici ah, kuwaasoo muhiim u ah caafimaadka ragga. Dawadan waxaa lagu soo sameeyey dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa soo hubiyeen hay'adaha qaabilsan hubinta tayada dawooyinka ee dalka Maraykanka, FDA, iyo hay'adaha kale shaashada kaaga muuqda. Haddaba ila soo xiriir oo hel la talin caafimaad inta ay daawadan kuu socoto. Haddaba si aad u hesho daawadan, la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqda. Waxaa lagu keeni doonaa meel walba aad dunida ka joogto.